Saaxiibka gabar adigaa jeceshahay, saaxiibka haddii uu jeclaan lahaa, magu tanaasuli lahayd adiga?
Waaba dili lahay bani. Asiga.
Saaxiibka ma wada adiga?
Ani saaxiib naag laguna noqdo aniga. Saaxiib ku muhiim waa dilaa. Kawaan ku siyaa.
Lajan saaxiib, soo dhow.
Waa dhaweebo.
Waareen, magacaaga?
Cali Abdulqaadir Maxamed.
Lajan, waxaa ku weydiinaa su'aala ku weydiinaa. Gabar markaa guursanayso, waxyaabaha aad ku dooqanayso maxaa waaye?
Gabadha inay qurxan tahay, inay dabeecad leedahay, inay naag dheer tahay.
Inay naag dheer tahay.
Haa.
Naag gaaban ma rabtid?
Naag ay u taaban. Naag dheer madow rabo aniga. Haa.
Naag dheer oo madow rabtid.
Haa, naag kale ma rabo. Haa.
Waxyaabaha ku dooqanayso quruxa ka mid ah inay dheeraato oo madoowaato.
Haa, laakiin naag cad u socdaysa ma rabo aniga.
Biscad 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 ma rabtid?
Waa se uraysaa. Haa.
Sax. Haddaba mid garooba iyo mid gabara, midee dooqan lahayd haddaba?
Aniga garoob aad noqolahay.
Garoobtaa dooqan lahayd.
Haa. Waa waasac waaye.
Maxaa waasaca?
Waasac waaye. Marka mid oo cariiri ma rabo aniga.
Mid oo Mid ciriiri ma rabtid.
Cariiri ma rabo. Haa.
Wax waasaca.
Haa. Waa ardul Ilaahay wuxuu leeyahay, ardullah waasacatun uu leeyahay. Waa ardullah waasacatun waaye.
Ardullahi waasicatu.
Haa, marka waxa waasac ay ku raayaan.
Sax.
Haa, wax cariiri ma jiraan.
Mid kale aan ku weydiinaa walaal.
Haa.
Saaxiibka gabar adigaa jeceshahay, saaxiibka haddii uu jeclaan lahaa, magu tanaasuli lahayd adiga?
Waaba dili lahay bani. Asiga.
Saaxiibka Saaxiibka ma wada adiga?
Maya. Ani saaxiib naag laguna noqdo aniga. Saaxiib ku muhiim waa dilaa. Kawaan ku siyaa. Haa.
Mise saaxiibka kana gabar adigaa jeceshahay hadduu jeclaa waa dile?
Maqara ku jira maqar. Haa, maqar.
La jira, soo dhawaay, soo dhawow. Soo dhawaana jirtaa. Ninkaan saaxiibkaagi waaye, wuxuu leeyahay saaxiibkay naag anigaa jeclahay hadduu jeclaa waa dili lahaa. Adi maxaad leedahay marka?
Ma waa u dhaafi lahay aniga.
Adiga waa u dhaafi lahayd?
Haa.
Ma dili lahayd naag?
Naag kalaa baran lahay, haa.
Naag kale oo cusub waa baran lahayd.
Haa.
Okay, lajan, mid kale aan ku weydiinaa marka. Gabadha adi aad jeceshahay maxaa ku dooqan lahayd inaad guursato? Guurkeeda maxaa ku dooqan lahayd?
Gabar diin le inay tahay.
Sax. Diin bis?
Haa, iyo akhlaaq.
Diin iyo akhlaaq. Qurux iyo dhirir iyo gaabni iyo waxaas?
Kuwa dheer aqli ma laha la dhaha, mid gaabanaa doora lahay. Mid gaabanaa doora lahay.
Adigaaba dheer tahay.
Anaa dheer, wix dhir anaa u haayo.
Dhalinyarada caanka oo dibadaha ku maqan, haddii lagu dhihi lahaa mid soo celi, kee soo celin lahayd?
Somali Gamer.
Soomaali Gamer ka.
Inay timaadaan rabaa Somali Gamer.
Sax.
Waxaa waaye
Soomaali Gamer daraad u joogay be.
Waa baxa oo dhuntay. Markuu baxo waxaa ciyaal Xamar uu ku soo jeestay. Markaas in la soo celiya arnaa.
Maxaa ku samayn lahayd markaa?
Hadda la soo celiya waa arkaynaa kadib.
Markaasaa go'aan gaaray.
Markaas la go'aan gaarinaa. Haddaa ciyaal Xamar ana.
Aduu Soomaali Gamer maxaa fariina u diray adiga?
Somali Gamer waxaa leeyahay Muqdisho isku imaanayo ama ku soo dhaweynayna anaga deemeed. Soo dhaweyna meesha ku weynaa.
Waa u soo dhaweynaya.
Haa.
Gambira u dhiganaya.
Aad iyo aad.
Okay, Donald Trump xitaa wuxuu dhahayay dhalinyarada Mareykanka joogta kulligooda waa celina uu dhahaya, Soomaaliya ku celina. Taas ma ku faraxsantahay iyada?
Hadduu soo celiya. Ase waxaadna soo celiya. Ha soo celiye.
Sax.
Anagana kuwa inta jooga celinayna.
Soomaaliya dadka burinaya.
Waa ku burinayna anagana kuwa joogo oo ku jira Xalaniya, kuwa ku jira way laabanayna ayagan. Anigaa degeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dhalinyarada Jarmal joogto waxaa la rabaa in la soo celiyo. Donald Trump wuxuu leeyahay wixii Mareykanka jooga waa celin rabaa uu leeyahay. Ma ku faraxsantahay markaa?
Nin mukeef udaar maanta la keena rabaa. Laa ilaa dhimo waa dhimo weyse kaalinta ku dhimo miyaa macnaa? Anoo mukeef ii daaran bilinjeer iska raacaysanayo maa Soomaali soo celinaa? Soomaali waxa loogu orda horta waxaa la yaabana mataqaanaa qof Soomaali ah oo waddankiisa lagu tuutuugaa soo dhaqo waroor dadka ordaa ku furan saxa waddamadaasaa loogu wacanbaan meelahaasna waxa lagu arkay qabtaa. Wallahi waxaa dhihi lahaa madaxweynow in lagu soo laabta daaradid dalkan kala kici, kambaniyaal dhis, shirkado dhis, dalkan wax ka bedel. Hataa waxaa arkay Soomaali iska dhaafiya, ajnabiya inta imaanaya, ajnabiyaa soo tahriiba inta imaanaya. Dalkan dad loo soo tahriiba ha noqdo, shidaalkana noo qadmaan, hantidan qabada ka bax madaxweyne. Baabajaam ku jiraa? War baabaje yaa la soo celinaysaa caaw yaa baabaje yaa laga leexdan fahanteen?
Baabajey la soo celin.
War gaari gacanaa lagu geey mootaa haddaa dhaqaajiso afkaa kabkaa gelinaa. Baabaje yaa la soo celin fahanteen? Baabaje asaa rafaad ku tagay, tahriib oo ku tagay, masaakiin waa dhiban yahay, hal lugoo naafa ka yahay fahanteen? Gaari gacan jiisa oo ku tagay markii yaa la soo celin. Aa Sharma Boy yaa la soo celiyaa dhilaani. Udaamuun udaamuun naagta keliya derbi ka booda la soo celiy, udaamuun waa la soo celiyey, derbiyay ka booda, nimanaa derbi ka booda, iyadoo naaga derbi ka booda, sharci darey ugu booda, udaamuun waa la soo celiyaa dhilaani, dalkeedaa lagu celiyay Maraykan wee boode. Marka baabaji waxaa waaye nin masaakiin waa baabaji waxaa dhiilaa Soomaalida kale hataa waxaa waaye haddoo sharci Oo soo celinaya Baabajiye hala dhaafaa dhilaan. Baabajey waxaa waaye rafaadoo ku tagay walaa silacoo maraa ogaani.
Ee Baabijey Kabtan Baara Idriis kitaabaa u baahan yahay.
Aa, intaa loogu baahan yahay, laakiin waxaa waaye ninkaas rafaadoo ku tagay moo Idriis intoo ka bariiseeno abaa amaan markaa laga qalay ninkaas meeshaa ku noolaadaa dhiilaya.
Kayla jinaca kuley marka soo dhawo kule.
Waa dhibaatili.
Cabdulaahi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu dhahay dhallinyarada Jarmal joogto dhammaantood waa la soo celinaa, Soomaaliya la keena. Haddaba ma ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanahay.
In la keenaa ku faraxsan?
Haa, waa ku faraxsanahay. Haa, adi bustaan kula kaana da qaybsado. Ayakan baraf inay qaataan, anakan busta qaadan hal maan.
Dhallinyaradaas waxaa ku jiro dhalinyaro badan oo caana ku jirto, Baabijey ka mid ah. Haddaba Baabijey in la soo celiyo Soomaaliya maad ku faraxsan tahay?
Haa. Rafaadku mar ma aragtay comeback in lagu sameeyo waa ku faraxsanahay oo inta la keeno. Haa, madaxweynaha waxaa dhihi lahaa soo dedeji anta ku soo daadi kulli.
Kulli.
Haa, soo daadi.
Xitaa Donald Trump wuxuu leeyahay dhallinyarada Maraykanka joogto Soomaaliya dhammaantooda waddanka u celina uu leeyahay. Sharma Boy ku jiro dhalinyaro.
Dad badan oo aday, dad badan oo meesha kacaytamay maaragtay aa meeshaan ku sugaaday. Wixii qaboob idinku dhaca maaragtay, haddana inta busta leedaa idinku sugaaday.
Kuleel idinku dhaca.
Haa, kuleel kale da qaybsado.
Adi ma ku jirtaa dhalinyarada tahriibka ku fikiraysa, ma ku jirtaa bixitaan?
Weligayna ma ku fikirin, haddana ma ku fikiraay. Haa, aan dalkayga hooyo aaminsanahay.
Inta aaminsan.
Dalkaa ii baahan. Haa, feekom lahay.
Wadadaasaa wadataa, wadadaasaa ka wadataa.
Haa, mootadaasaa ka wataa ani. Dalka makaa jira uu soo haajira ani.
Cabdulaahi, haddii lagu dhihi lahaa dhallinyarada caanka oo dibadaha ku maqan mid soo celi haddii lagu dhihi lahaa, kee soo celin lahayd adiga?
Ani waxaa soo celin lahaa Burka Xaaji. Haa, milkiilaha Aldoor.
Soomaaliya ma waa dhihi lahaa?
Haa, waa soo celin lahaa. Haa.
Qof kale soo celi bal, gabarna, gabar haddii lagu dhihi lahaa soo celi.
Gabar soo celin haddii la dhihi lahaa, Mrs Wall.
Mrs. Wall keeni.
Dalka noo faseedee waa keeni lahaa.
Xasan caadi ah tahay.
Haa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah wuxuu dhahay dhallinyarada Jarmal joogto dhammaantood waa la soo celinaa, Soomaaliya lagu soo celinaa. Haddaba in la soo celiyo ma ku faraxsan tahay?
Niyow, walma ogolnaan taas sheekaday mee yoontaa, laakiin meerlaay farii ormaynka daroy.
Fari ormiyaalla.
Ana saasan kaseed wallan kasoo mooshiyan dada dhabtay ani ashara ka faday oo markoyd. Way dhoo ay faday.
Intee joogtaa marka taas?
Wala niyow, meeli roogdi mooshniyow, life ka argaayan dadka life waqti ka dhumiyo miyi. Geema iska dheelaya meela jiifaday lamadan dhee.
Magaciisa naag miyaa ma nin waaye?
Nin waaye. Farri ormaal dhaano.
Taas in la soo celiyaa jeclaan lahaa.
Ii keen ninkaas.
Haddaba midaan weydiina, waxaa ii sheegtaa dhallinyarada caanka oo dibadaha jiraan mid soo celi haddii lagu dhihi lahaa, kee soo celin lahayd adiga?
Waxaa soo celin lahaa kulligoo, waa soo celin lahaa niyo anig.
Adi kulli waa soo celin lahayd.
Wiji mali meeshaanaa kuleel igu lahaa, Muqdishaa kuleel igu dili, kulligoo waa soo celin lahaa.
Kulli waa soo celin lahayd. Soo dhow.
Waa dhowaa saaxib.
Ugu horreyn magacaaga?
Cabdirasaaq Ali Cabdullaahi.
Cabdisaaqow, dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed jirta oo dibadaha jiraan. Haddaba dhallinyaradaas in la soo celiyo oo waddanka imaadaan ma ku faraxsan tahay?
Waxaas maxaan ugu faraxsanaan waaye? Nin saaxiibkay hadda ka hor ee tanas igala baxsado Jarmalka tago tahriibay. Waa ku faraxsanahay in la soo celiyo, la soo celiyo. La soo celiyo.
Taleefanka ma kaa xada markaa?
Haa, ku tahriibay, waa soo noqda, waa ku faraxsanahay.
Inuu imaado taleefanka ka qaadato rabtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Hala soo celiyo, hala soo celiyo.